Tala soo jeedintii ay bixiyeen guddidii EU-da ee halkan timidna waa maqlayseen baan u malaynaya, waa ka dherigsan yahay dadweynuhu. Ballan baynu dee dhaarta nimankaa u qaadnay saddex xisbi iyagoo wada jooga. Weli ila hadda xisbigii Waddani tala midaysan uu leeyahay oo wax ku soo jeediy mahayo, wuu u midaysan yahay. Doorashadii madaxtinimada way dhacday, una kama taagno, nin baa madaxweyne ku oo halkaa fadhiya ummaddan u taliyo, ummaddu sidaa muxuu ahaa dee madaxweyne ugu yahay ku ogsoon tahay. War doorashadii golaha wakiilada maanta inoo taagan, ragga gelayaana Cabdiraxmaan iyo Muuse Bixi iyo muxuu ahaye Faysal maahe, waa ummad weyntaa reer Somaliland koorkii ka soo bixi lahaayee sharci dejinta inoo noqon lahaayee muxuu ahaye borigii garabkii borigii saddexaad ee dalka noqon lahaa weeyaanka la dooranaya. Waa 82-kii xubnood ee golaha wakiilada. Ade rag baa doonaya in la doorto ay soo baxaan oo yimaadaan halkan. Qoladii hore intaasay joogeen kolley, dee kii kusoo noqonaya doonaya waa halkiisa, waa iska daalay baa laga yaabaa. Ilmaada rayaab ha galaan doorashada raggaasina, ayaynaan ka hor joogsan, waxay noo soo baxaan. Muddadaa haddaynu qabsan weyno kolley wuxuun bay nagaga dhacaya. Haddii ay doorashadaa qaban weyno, yani talooyinkii ayna siiyeen kolkaa lala kulmo doorashadaa qabtay yidhaha, haddaynu qaban weyno qawad baa imanaya. Adduun weynuhu halku dharaartaa kaa taagnaa Somaliland gadaal bay uga baxday baa la waxay yani dib bay u baxday halkan hore uga socon lahay. Waxaa loo baahanya inaynu dhammaystiro doorashooyinka inta inoo harsan. Waktigu si kasta hay noogu yaraadee, marka waxaynu u dhaqaaqna waa qaban jira, qarba qarbooyinkaabaynu ugu roonaan jira oo iyadoo oo aynu gadaanka saaranaynu kolkaaba ku dhaqaaqi jiro aynu qabsan jira. Waxaan u malaynayaa haddaynu u dhaqaaqno waa qabsanaynaaye, muddadu muddo kooban maaha, waa muddo doorasha ku dhici karto. Waxa aynu isku diidanaa waa waxaan sakaara ka birta hal diidana geeday ku xoqotay ma weydaa la yidhi. Diid maanu aragnaaye doorasho ha la qabto, diidma cad ayaanu aragnaaye doorasho ha la qabto maaha. Arrintu way ka fog tahay sida ii muuqato, ama muxuu ahaa sansaanahaanu arkayo iyo qaabka wax loo diidaya. Xagee lagu socdaa markaa? Waa mid ummadda u taalla, ummaddaa ka jawaab halka lagu socdo. Waxaan leeyahay ha laga daayo, ha laga daayo hagardaamada qarankan. In badan baynu soo hitiqinayna oynu soo wadnay hawsha, waynu 28 jirteen, 30kii baynu u yeero jiraa, intaa waynu soo wadnay dee doorasho. War maanta waxa gobolka ka dhacaya iyo isbedelada ka socdana waynu arkayna. Ansaani ula jaan qaadno, waxaynu kaga bixi karaa doorashada dhaartaynu qabsano. Waxaan aqoonsanahay inaynu derbiye badan oo damac ku jiro aynu jebinayno ayaan aqoonsanahay. Taan ku caana maallo, taan gallo. Cabdiqaadir aniga guddoomiyahaygibu ahaa golaha wakiilada, raggaanu aad iskugu muxuu ahaa wanaagsanin bu ahaa, nin waayeela oo qarannimadan muxuu ahaa wax ka soo dhisay buu ahaa. Guddidii dastuurkan imanka aynu ku naaloonayno wax ka dhistay, xoghayn uu ahaa, halbowlo u ahaa. Wixii aad soo qabatay waa lagu hayaa. Bi waaye Cabdiraxmaanow yaanay muxuu ahaa, waxaan jeeda Cabdiqaadirow, bi waaye yaanay bahashu meel kale inaga gelin. Jecladii aad ka qabi jirtay waa maantana way taallaa, caatifadiyay ku qaaday. Waan ogahay marar badan oo hadashay muxuu ahaa hiilka aad u geysatay qaramada, waa intii imanka doorashadan kusoo baxnay hore sidaad ugu hiilisay muxuu ahaa qaranka, maantana tii baa lagaa filaya. Hawshaa iyada wada jir aan uga baxanaan leeyahay, canaanan maayo.
Af xumana iga dhici mayso, iga gaari mayso. Hase yeeshee waxaan leeyahay, war orgiga ka weyn, war baroorta orgiga ka weyn ee hawsha halkaa aan muxuu ahaa aan ka soo celin.